Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku duubaynaa maanso geeraar ah oo aan ugu magac darnay Qabyaaladii Waa Dareen. Maansada waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Qabyaaladii waa dareen, dabkii xumahay shidaa, safiir diran bay u tahay dirsooc iyo hayb la duro. Bulshaday kala daadisaa, jiiraankay kala dishaa, waxay dugsataa jahliga, waxay dhigataa darmaha marfaashtiyo meel dallagan, waxay dirsataa dabaal, waxay dubataa caqliga, garaadkay doorisaa, waxay daldashaa rajada, waxay saamisaa darxumo. Dadkaygu ila dareen. Qaaradaha dunidan ka jira makhluuqaadkaa dhex degay waxaa dad ku jira caddaan, madow iyo duulal kale. Dad noocay noqonayaan, midabkay doondoonayaan, magacii dooqoodu rabo, iyagu doorkeeda ma leh. Dadku meeshay degan yihiin iyo sida ay u yaallaanba ma jiro cid Ilaahay ka dalbatay, mana jiro cid Ilaahay ka dalban karta. Isaga ayaa la doonay siday u yaallaan kana dhigay. Doonista Rabbigaa ha durin, dulmiga ha u noqon hoggaan, durbaanka Ibliis ha tumin, duulaabada ha u degdegin, ha dilin maatida dayacan, ha doorbidin dhiig la qubo, ha didin shacbigoo degane, derbiga nabadda u adkee. Soomaalidu waa dir qura, dunjigay ka midaysan yihiin, diintay ka yihiin hal mida, ha u daabicin olole baas. Dharaarahan diifta badan, daryaankaan joogsanayn, islayntii boobka daran, isdilka samaan jirsaday, duruufahan yaabka badan, waxaa dadka baray xamiyad, damiirka ka qaawisoo abuurtay naciyadda kano. Waxaa gabalkiisu dumay ninkii dayax sii galbaday, hillaac tegay daba ordee, waxaan ka darduuran biyo ninkii gorof dalow u riday. Waxaan ku dakaynin nabad ninkii dabka dacal hayee, waxaa dembi weyn ku jira ninkii soodin dayran galay. Soodin dayran waxaa galay nin kasta oo diidan makhluuqaadka Alla abuuray iyo qabaa'ilka uu ka dhigo oo raba inuu dilo oo Ilaahay ku haysta. Maxaad uga dhigtay reer hebel? Wallee ceeb way dul hogan dayska isdanqaabayee, dulmigu waa cirib xun yee. Dad yahow ma iswaanisaan, dadaal badan maad gashaan, dirsooca maad cirib tirtaan, qabyaaladda maad dishaan, qabriga maad dadab dhigtaan, dhagxaad dusha kaga wartaan. Faquuqa ma daynaysaan, docyeerka ma joojisaan, dilaaga ma ciilaysaan, dayuuska ma dayrisaan. Duruusta cilmiga dhigtoo kitaabaha daabacdo, duruusta cilmiga dhigtoo kitaabaha daalacdo, ku daakira khayrka iyo dikriga diinta iyo cilmiga. Maansadaan soo dabree su'aal xiska daalisoo dubaaqa la dooday baan Soomaali u daynayaa. Adinkoon ka shakalan dibnaha, intaad xaq u daadegtaan, dibnaha ku ballaariyo jawaabta la soo degdega. Islaam qof uu diin u yahay, Soomaali dirkiisu yahay, luqadda aan naga duwnayn, daliyo aan wadaagno dhaqan, maxaan ugu diidannahay inuu dowrkiisa helo? Maxaan ugu diidannahay inuu nolol nagu darsado? Maxaan u dagaalanaa? Maxaan isku diidannahay? Maxaan iska doodaynaa? Maxaan iska doonaynaa? Intaad xaq u daadegtaan, dibnaha ku ballaariyo jawaabta la soo degdega. Maansadu intaas ayay ku eg tahay. Waa anigu Cabdisalaam Salaad Maxamed ah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.